Reer Ramo waad mahadsantihiin. Aniga Cali Nuur Aadan aa lidhahaa, Ropisa aan ku magaca dheer. Ropisa waa geedkan geel loo qodayo waqti abaar. Awowgeyga u qodi jire meesha la dhaha Daanduba, maaragta Ropisa geelkiis u qodi jire. Ropisa soo af Soomaali maho. Marka Ropisa haddaad aragteen, waad i aragteen. Midii labaad, salaam baan wadaa oo ka socota madaxweyne ku-xigeenka William Samoei Ruto. Ma qaadeen? Very good. William Samoei Ruto waa madaxweynaha ku-xigeenka oo fadhiya hadda kursi saaran. Mucaarad maaha, nin fulayna maaha, waa nin geesi ee xoola dhaqato ah, Soomaali dhaqankiisuu leeyahay. Wuxuu yidhi reer Mandheera isalaama, soonkii ka dambaan imaani, dadkii soonkii la hadla, la sheekaysta, arrintan UDA geliya buu yidhi. Marka ma qaadateen UDA? UDA waa inaan qaadano horta dowladda shanaad. Ilaahay hadduu yidhaahdo madaxweynaha shanaad oo Kenya soo maray inuu William Ruto noqon doono, waxaana ku noqon doonaa Kikuyu dhulkan la dhahay Kiambu oo Gatundu meesha ciddiisa hal kursi oo MCA ma 17 cunuga wiilal ku taagan, gabar ku jiro UDA ku taagan oo kudina UDA ah. MP-gii William Ruto, I mean MP-gii Uhuru hadda waa UDA, women rep waa UDA, waa meeshii constituency Ramo oo kale wey oo Mandera oo kale wey. Senatorgiis oo la leeyahay Wamatangi waa UDA, waad ogtiin. Marka governorgiis waa UDA. Dadka ma doqon baa UDA qaadanayn? Ma annagaa ka aqli badan? Inta aan duur ku jirnay nimankan siyaasa ay ku jireen way ogaadeen dowlad intay u socota. Annaga hadda dowladdaas haddaan ka harno, hadhow dambe iridaan garaacayno ma laho. Shantii qof oo walaalahayna oo ku beermeen Raila way dhumeen sidii runtii. Mid wuxuu u dhume waxa xooga yar uu qarsade, marka geed hoostiisa inuu dhigtuu rabaa. Qaarna waxaa waaye intaasoo shay baa gacantood soo marte, EACC ay ka baqaayeen. Marka annagoo waxba cunin, id adoona cunin, inay hoog nagu ridaan ma ogolni annaga. Si fiican i dhagaysta. Sidii Madam County dhahde, mulki Ilaahay ha bixiya, laakiin runtii inaan isku sheegno wey. Runtii hadda haddaan qaadan waynana dowladdan waan ka harayna. Nimanka hoggayna ugu gureen waxay dhaheen aan galno Azimio. Azimio ni mahali ya kuzimikia, watu wanazimikia, mahali ya kuzimia. Na Raila intuu imaaday Kiambu wuxuu u malaynaya inuu qaada Uhuru, inuu madaxweyne siinay. Wuxuu yidhi Mandera see loo siin karaa sanadkii 12 bilyan see loo siini karaa? Waad maqasheen misma maqleen? Ninku uu leeyahay 12 bilyan see lagu siina, 5 bilyan, 5 bilyan ay maaragtayo u fiican tahay, mise 5 bilyan unbaa ku filan? Ninka ma nin aan daba soconno miya? Muslim waan soomanahay. Maalintii dadkii la xisaabe, xisaabtan waa la gooyey. Waxaa la dhihi nin 10 cunug had sanadkan islaan guursada, 5 sane ka dambe shan cunug uu dhale, cunug Soomaali soo ma ogidin? Wuxuu yidhi nin 10 cunug dhale hala loo qora buu dhahay. Waa Raila markuu prime minister ahaa populationkani la gooye. Ma ka warqabtiin? Ninkaasaan had waxaad dhehdi mog siyaasiyiinta waa imaana been bay sheegayin. Beentiyo runt waxaa waaye waa habeen iyo dharaar kala tah. Marka lacagti waxaa lagu bixiyaa xisaabti population. Populationka waana laga gooyay kootiin intaa lagu soo kama warqabtiin. Intaasoo sanaan kootini daba soconay. Waxay dhaheen reer Mandera say u noqon karaan 1 milyan wananchi, ha laga jaro 500,000 ha la keeno. Marka population census haddaa lagaa jaro, dhaqaalana waa lagaa jari, ileen saasaa lagu qaataa. Raila wuxuu yidhi One person, one shilling buu yiri. One man, one shilling. Annagana maxaan dhehen? 1 kilometer, 1 shilling. Marka ninkaasaan daba soconnaa. Wuxuu yidhi shilling ha lagu, dadka lagu qaato buu yidhi. Soomaali wuxuu yidhi madenge iyo geed qareer iyo waxaas ay xisaabanaynin buu yidhi. Ma annagaa madenge? Haddaan nin doqon aan daba soconno oo nawaalay aan daba soconno, qaraabow, soo ismaana dilin annaga? Marka kuraha jeebkaaduu ku jira, Raila jeebkiis kuma jiro. Aqlina calooshaas ay ku jirta. Soomaalidii wax yaa la siini ma dhahay, MCA gayn waa kuwan, bungeyaashayn kura ay rabaan. Laakiin Raila hadduu soo galo, dhaqaalahayn hoos u aadi. Asagaana dhe, afkiisu ku dheh, ani maana dhihin. Soo ma maqashin? Marka hoggaas waxaan ku daadanna aan u garan la'aya. Ma ogi intee laga fikir. Colony Kenya, we are independent for how many years now? For how many years? Huh? We are about 60 years independent. Na hakuna mtu ananyanyaswa mwingine. Watu wanasimama karibu na Uhuru, wanamweleza ukweli. Na sisi tunaelezana ukweli ya kwamba faida yetu hakuna kwa Raila Odinga, faida yetu iko na William Samoei Ruto. Na ni mtu anajua shida ya wafugaji. Na ni mtu anajua shida ya wafugaji. Msidanganywe. Hakuna shilingi moja ama faida moja Raila ataletea North Eastern ama Mandera ama Wajir ama Marsabit ama Garissa. Hapana. Kwa hivyo tusidanganywe. Kura patia ndugu yako, sisi hatuna shida. Lakini kura ya bunge najua mumejigawa. Kura ya gavana kama ni Ruto, Ropisa ndio iko hapo chini. Mnipigie makofi. Kama ni senator, iko ndugu yangu hapa, Hassan. Kama women rep, kuna Madam County hapa ambaye mnajua. Kwa hivyo, deputy governor kama ni King'ei ataingia straight. MCAs hawa, nataka hii vijana ni vijana nguvu. Vijana wanajua kazi. Vijana wanaelewa nchi inaenda pande gani. Dadkii oo naga tageen oo laynka kala galeen, indhaha iska xirteen. MCA waad galaysaa assembly Mandera, laakiin wax faa'iida kuu socoto ma laho. Kuwan hadda ay soo galaan madaxweyne xafiis ay gaarayn, jid baa inoo keenayn, taraktaa inoo keenay, beertaana loo fali. Ilaahay roob hadduuna siiyo. Laakiin meel gawaan oo waxba jirin yaana ku dhimanin, qaraabow. Meel waxba jirin, Raila waxba nooma hayo. Shilin nooma hayo. Raila noloshadayna ma rabo. Ninkuu le cunaga cunaanku qabani, adigana daba socoto. Dadka maxaa ka qaldaysan? Ruto wuxuu yidhi markaan la fadhinay wiilashan waan isla jirna, wuxuu yidhi, "Reer Mandera nani amewaroga hawa?" buu yidhi. "Reer Mandera yaa habaare?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dowladda way arkaayin, soo ani madaxweyne ku-xigeen maaha?" buu yidhi. Anoo Uhuru hortiisa istaagay, runta u sheegay, oo senatorgiis runta u sheegay, oo waddankan qaadanayn. Asante sana ndugu yangu, asante sana, asante sana. Jazakallahu khair. Sasa tuko usiku tutakuwa na nyinyi, mchana itakuwa na sisi nyinyi. Hakuna gavana hiyo ambayo tano wanatembea na wanachukua pesa yetu maka hizi zote, hakuna kupatia kura. Kura mnapatia watu clean. President mnapatia clean William Samoei Ruto. Governor ni Ali Nur Adan Ropisa. Women Rep Mama Amina Gedo, Senator ni Hassan Hache. Na ya mwisho, ya mwisho, wa ndugu zangu, sisi hatudaganyi watu. William Ruto alisema, "Mandera ni nyumbani yangu." 2013 markii Soomaalida reer Mandera isqabteen, URP markaan ku jirne, alipatia sisi waziri miaka ngapi? 10. Alipatia sisi directors 15. Alipatia sisi PS mbili, Ali Nur, ile ambaye ametoka hapa, sio Ali Nur? Ni wakati gani tulipata? Wakati ya nani? Wakati ya Ruto. Ni kweli ama urongo? Maxaa annaga, maxaa naga qaldan? Mimi, eh?
Sisi, mimi nilikuwa director, madam alikuwa director, Hache alikuwa director. Sasa huyu ni mtu ambaye anajua Ramo akitoka Nairobi, Ramo iko shida, atakuja hapa. Ninkan Uhuru wuxuu wataa inuu danihiis ku gado, ku guto. Waa masaar geed lagu goosanayo, saas uu ku wata ma ogi, waddanka uguma wato Uhuru ninkan. Raila wuxuu wataa inuu geed ku goosto, meeluu dhigo, geed ku goosto, meeluu dhigo. Lakini Ruto ni mtu anataka kuja kufanyia Wakenya kazi. Na alisema mama mboga atawasaidia. Alisema vijana pikipiki atawasaidia. Anasema kazi ya wheelbarrow pia atasaidia. Bottom up, anasema 100 billion ataweka kwa vijana na kina mama. Badali pesa inatoka kutoka juu, anasema pesa itoke kutoka chini. Bottom up model. Mnasikia? Kwa hivyo, vile ndugu yangu amesema, tumekuja sasa na tutaendelea kuja. Sisi hatuna shida na wabunge, wacha waingie, lakini wakuwe mshahara tu, kwa sababu watakuwa kwa opposition. Bardaad hadduu soo galo, Bardaad waan isla shaqaynay. Hadduu soo galo, opposition uu noqoni. Meja hadduu soo galo, opposition uu noqoni. Dowladda annaka wey. This is the government. Dowladda, dowlad yaa waay? Dowladda waa UDA na gavana yao iko hapa. Kuanzia leo mjue hivyo, na tutakuja na tutazidi kuja. Kwa hayo mengi, wa ndugu zangu, nasema asanteni.